Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Jowhar Axmed Mayre Makaraan iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa deegaanka Burka Dirimeed kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Deegaanka Burka Dirinka oo ah goobta ay fariisinka u tahay gogosha nabadeed ee beelaha walaalaha ay ku dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyay deegaana u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo sidoo kale degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ayaa si rasmi ah u furmi doona saacadaha soo aadan, waxaana goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka labada dhinac Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo maalmihii ugu dambeeyay waday sidii xal looga gaari lahaa dagaalada soo laabtay u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada u dhexeeya Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ahliga ah ee halkaas ka dhacay waxa uu sababay dhimasho baaxad leh iyo khasaare kala duwan, waxaana dagaalkan uu salka ku haya arrimo qabiil oo deegaankaas muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.